Dee i walaaqa waddanka, i walaaqa waddanka, i walaaqa waddanka. Dee anugu cid baan shadanaya, anugu milatay baan anuga falowgayga leeg.
Muuqaalkaas waa askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo dab ka shidanayo figta sare ee buuraha deegaanka Dharjaale ku hareeraysan, iyo sidoo oo kale markaasi talisyada ciidamada difaaca Puntland ee kala duwan ee deegaankaasi ku yaallo. Halkan muuqaalkan ila ega isagana. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo qofka muuqaalkaasi duubay waa darawalkii baabuurkaas oo ay saarnaayeen saad ciidan iyo sidoo kale markaasi rasaas, tuutayaal iyo kabo. Waxa uu ku jiray dadkii ku shahiiday weerarkii mataqaanaaye ismiidaaminta ahaa ee kooxihii naflacaariga ahaa ee soo weeraray deegaanka Dharjaale ay ku soo qaadeen. Waxa uu duubay muuqaalkaasi maalin ka hor weerarkii ballaaranaa ee kooxda Daacish ay ku qaadeen fariisin ciidamada difaaca Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Dharjaale ee hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Aad iyo aad waa laba muuqaal. Labada muuqaalba waa laba xilli oo kala duwan, waxa ayna bixinayaan xog ciidan oo cadowgu uu ku heli lahaa malaayiin dollar iyo balaayiin dollar, balse waa ay fududeeyeen. Mid waa uu dhacay weerarkii ay soo qaadeen, waxaana ku shahiiday askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo laga baaqsan karay weerarkaas haddii ila sirdoon oo dheeraad ah ay ciidamada dhex geli lahayeen ama lahayn lahaa xogta muuqaalkan la duubay. Midna waa saacadan aan kula hadlayo oo askarigaasi uu ka duubayo figta sare ee saldhigyo iyo markaasi rugo ciidan oo ciidamada difaaca Puntland ay ku leeyihiin deegaanada ay ka joogaan gobolka Bari ay kula dagaalamayaan cadowga. Markii halkaasi joogto, waxaan rabaa inaan kula wadaago waxa aan rabo in aad gaarsiisid ciidamada difaaca Puntland. Marka taageero ay tahayna waa diyaar, marka ay dhaliil tahayna waa in ciidanka la wacyigeliyo oo loo sheego. Aaladan TikTok ama taleefanadan beer salaaxa ee hadda soo baxay waxay khatar ku yihiin dagaalka howlgallada ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayaan cadowga. Ma haysaa askari ka tirsan Daacish oo muuqaal duubayo ama saldhigyadooda soo duubayo ama rugahooda soo duubayo? Waa maya. Dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay waxa uu bedelay taariikhda ciidamadii Soomaaliyeed oo dhan, xataa kuwa koonfurta jooga sidaas ayay isku duubayaan, balse kuwaas oo la dagaalamaya cadow argagixiso ah. Argagixisada waa ay ka duwan tahay dagaalada kale ee ka soconaya Soomaaliya, xataa kii Sool waa ay ka duwan yihiin, waayo nimankan lala dagaalamaya maba rabaan inay noolaadaanba. Marka ay rabaan in ay weeraro fuliyaanna, dadka ay soo xulayaan waa dad naftood halligayaala oo kulligood kuwii hadda maalintii dhaweyto mid kasta waxaa ku dheganayd jaakada qaraxyada ayaa ku dheganaa. Ma rabaan inay noolaadaan, balse waxay rabaan inay khasaare geystaan un bas, wax kale iyaga ma rabaan. Muuqaalkan iga fogeeya dhammaantiina la igara YouTube-kana kusoo biira, soo dhawaadaada, mahadsantiin. Waa min bilow ilaa dhammaad. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Dharjaale ee ciidamada difaaca Puntland ay ku jabiyeen weerarkii ay qorsheynayeen kooxihii argagixisada ahaa ee Daacish in ay ku bartilmaameysadaan fariisimaha ciidanka. Xogta waxa ay ka heleen aaladda TikTok, waa xaqiiqada dhabta ah, waxayna haystaan qalab isgaarsiineed ay isticmaalaan madaxda iyo sirdoonka kooxda Daacish ee ku jira buuraha. Kooxdan waa dagaalamayaal ama argagixiso markaasi naflacaari ah oo caalami ah, waxayna isaga yimaadeen daafaha dunida, waxayna ku jiraan Daacishtii lagu jabiyey Bariga Dhexe oo hadda soo gashay buuraha fog ee gobolka Bari ee Soomaaliya ee Puntland, halkaasoo ay nolosha ka raadinayaan oo ay rabaan inay halkaasi ku noolaadaan. Kooxdan argagixisada ah ma haystaan hal deegaan oo deegaanada xataa ku dhow dhow ah, tuulo xataa kama haystaan Puntland, balse waxay ku jiraan buuraha xadiidka ah iyo boholahaas si halkaas inta cimrigooda ka dhiman ay ugu noolaadaan, waxaana ay diyaar u yihiin in ay dhintaan. Dadkii ka soo goostay oo laba beri ka hor ciidamada difaaca Puntland ay soo dhoweeyeen waxay sheegeen in ajaanibta halkaasi ku jirta ay tiradooda kor dhaafay 3000 askari, dhammaantoodna ay miinaysan yihiin, waxayna go'aansadeen in haddii loo yimaado ay dhintaan, haddii kalena ay halkaasi ku noolaadaan. Waxay haystaan qalab isgaarsiineed casri ah, waana midda sahashay in ay falowda saartaan dhammaanba ciidamada ku sugan jiidaha ee difaaca Puntland.
Darawalka gaarigan hadda aad u jeedaan waxa uu ka mid ahaa dadkii ku shahiiday weerarkii argagixisanimo. Xogta waxaa laga helay taleefankiisa, isaga ayaana gacantiisa ku dubay. Goobtana waa goobta ay bartilmaameysadeen kooxda argagixisada. Haddaba waxaa dhibta inagu ah ee la rabo in ciidamada iyo saraakiishoodaba aynu gaarsiino, aniguna aan si toosa u gaarsiinayo, shacabkuna aan rabo inay la sii fogeeyaan, waa in dhammaanba laga qaado taleefanada askartaas. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan ogahay inaysan joojinayn inay wax duubaan, balse askari kasta iyo taliye kasta ciidamada uu haysto waa inuu subaxii fayliyo, dhammaantoodna taleefanada laga qaado. Ciidamaduna waa inay haystaan isgaarsiin gaar ah. Dhammaanba isgaarsiinta deegaanadaasina waa in hawada laga saaro. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Dhammaan isgaarsiinta deegaanadaas waa in gacanta ciidanku ay hawada kulli laga saaro. Sidoo kalena ciidanku waa inay samaystaan isgaarsiin u gaar ah iyaga. Xataa lama ogola jiidaha in sigaar la shito baan la ogolayn. Waadna ujeedaan, dab ayay shidanayaan, sidii inay mataqaanaaye dabshid joogaan oo meel nabada ay mataqaanaaye joogaan oo ay kifaaxayaan. Cadowgan ay la dagaalamayaanna ma ahan cadowgii lagula dagaalamayay Gooja Cadde ee rabay inuu noolaado. Kuwani waa kuwa aan rabay inay noolaadaan, inay dhintaan ayay rabaan. Marka nin raba inuu khasaare asaga ku gaadhsiiyo ee isagu wuxuu raba hadday ku dhacayaan dadkaasi xabado u yihiin dhimanaya, waa in adiga khasaarahaaga marka uu yaraado. Khasaarahaaga waa inaad ku taxadartid inuu yaraado. Waa la dhimanayaa, askartu dagaalka waxay u galaan inay dhintaan, inay dhaawacmaan, laakiinse waa in khasaarahaaga uu yaraado wey. Ninkanna wuxuu rabaa dadka uu soo xulanaya waa 8, 16, labaataneeyo bas. Labaataneeyahaas, 16-kaas, sideedaas waxaa weeye waa dhimashuu xisaabshay. Muxuu rabaa marka inay dhintaan 50, 60, 70, 80 askari oo rabay mataqaanaayey dagaalka inay galaan. Waa khasaare baaxad leh ama rugo ciidan inuu weeraro. Haddaba maalintii dhaweyto nimankan sidaan hadda idiin sheegayba weerarkaasay soo qaadeen. Sidii ayagu ay rabeen horta waxba uma dhicin. Qorshaha ay rabeen wuxuu ahaa in ay mataqaanay marka ay laba nin isqarxiso, ciidankii kale ee infantryga ahaa ama infantryga ahaa ee dambeeyey inay inta soo galaan xeryaha ay dhammaan ciidamada sabanka qoryaha sabanka la dhacaan, beekaymay wateen ay la dhacaan, xerada oo dhan inta qabsadaan ay dubaan, ay laabtaan ay rabeen. Ma dhicin sidii la filayay. Ciidanku waxay kala kulmeen iska caabin xooggan bay kala kulmeen, iska caabin xooggan ayay kala kulmeen ciidanka. Waana midda keentay in dhammaantood meydadkoodii lasoo dubo, uusan hal askari ka laaban wixii meesha soo weeraray. Haddaba dhacday Puntlandna guul weyn bay u ahayd in Puntland adduunyadii ay aragtay in waxa wada garka dhuuban ee halkaas jooga ay wada yihiin ajaanib. Waxay usoo geystay Puntland weerarkaasi uu ahaa sumcad weyn ayuu ahaa, waxayna Puntland heshay taageero caalami ah oo ay ka mid noqonayaan diyaaradaha droniska ah iyo kuwa waxbasaasa, kuwaasoo argagixisada ku bartilmaameysan doona goob kasta, bilaabi doonaan duqeymaha dhanka cirka. Howlgalka ka hor inta uusan weerarkaasi dhicin, Puntland ma aysan haysan wax ka taageeraya dhanka cirka, balse Puntland oo howlgalka intuuna bilaaban madi ahayd, hadda waxay heshay saaxiibo caalami ah, taas oo kaliftay in meydadkii iyo sawiradii lasoo bandhigay la geeyo caalamka, lana tuso waxaas inay yihiin argagixiso caalami ah. Xataa waxaa la waayey shakhsiyaad Soomaali ah. Dadka madowga ah ee ku jirana waa Afrikaan u dhashay Etoobiya iyo Maali u dhashay. Dadka kale ee mataqaanaya hadda midabka duubka cadna waa Carab wey, Marokiyaan wey bay u badan yihiin, Algerian ayay u badan yihiin. Waana midda keentay inay Puntland xilligan hesho taageero caalami ah oo isugu jirto dhanka cirka iyo dhanka dhulka intaba. Haddaba sidii ay iyagu rabeen waxba uma dhicin. Qorshuhu wuxuu ahaa in mataqaanaa marka laba nin isqarxiyaan oo baabuurta isku qarxiyaan, ciidanka kale soo galaan oo wax burburiyaan, wax duubtaan, mataqaanaa cararaan oo hadhowna ay soo faafiyaan. Balse hadda maanta waxay duubaan way laayihiin. Qof kasta oo meesha soo weeraray, askartii Daacish argagixisada ahaa ee meesha soo weerartayna, nin walba koofiyadaasa waxay ugu dheganayd camero, halkaana waxay ugu dheganayd boorso qarax ah ama jaakad qarax ah, taas oo keentay in askartu ay wada toogtaan. Laba nin ay isqarxisay, intii kalena waa la toogtay. Marka maxaa kalifay weerarkaas? Waxaa kalifay waa sir ciidan oo banaanka laga helay. Ciidamada difaaca Puntland talis kasta kaamiramaankiisa waa uu leeyahay. Wariyaasha khibradda u leh dagaaladan argagixisanimada ah way joogaan. Iyagu marka uu howlgal ku dhammaado ama weerar ku dhammaado, waa in iyaga loo yeero, wixii mataqaanaaye la duubo, la jarjaro, talisku uu jarjaro, hadhowna shacabka loo soo gudbiyo. Laakiinse markay jug kasta jug dhacdaba, Askari inta duuba, daya gaarigaa gubanaya, waa gaarigii saadka, daya halkan mataqaanaa qof baa soo maraya, halkaas mid baa lagu dilay. Waxaas waa qalad, waana mamnuuc xeerka ciidamada, waa mamnuuc. Waa in ciidamada fariintaasi la gaarsiiyo. Weerarkii maalintii dhaweytu bilowdayna wuxuu inoo ahaa faa'iido innaga. Waxaanu adduunka u cadaynay inaan waxaan la dagaalamanay yihiin argagixiso caalami ah, meeshana ku leeday. Shar kastaba khayr bay adiga kuu tahay. Markay waxaa hadda habboon keliya oo aan muuqaalkan usoo furtay oo aan rabo xogta inaad gaarsiisaan laba macluumaad. Midna hadda buuraha figtooda ciidamo duubayo oon dab shidanayo, midna waa weerarkii hore. In la digtoonaado oo ciidanka aad iga gaarsiisaan aan rabaa. Waa qalad wey aaladan TikTok. Meeshan dagaaladii Sool ka dhici jiray ma ahan. Dadkaas kula dagaalamay inay noolaadaanay rabaan, laakiinse waxaan aad la dagaalamaysa waa argagixiso caalami ah oo ilaa Afghanistan, ilaa Bariga Dhexe, Ciraaq, Syria kasoo dagaalameen wey. Halkaanay ku dhuumanayaan. Dadkii soo baxsaday waxay sheegeen inaysan rabin inay noolaadaan. Marka adiga oo rabo inaad deegaankaaga khasaarahaagiina uu yaraado, deegaankiina aad qabsatid, islama keeni kartaan. Waa in xog walba oo ciidan oo miidiyaha taallo laga mamnuuca askartaas beersalaaxa wadata. Waxaas inoo keenana waa dagaalkii Sool wey. Dagaalkii Sool qof kastaa wax duubanayay. Marka waa kaasaa. Marka faa'iidihii khasaaraba way lahayd hortay wax duubitaanku. Dee haddii maalintii hala duubay, qofkii gabaha gacmaha ku qaadanayay, kii sii ordayayo, taariikh baa qormtay, casharaa qormayay. Saasoo ay tahay, laakiinse marka lala dagaalamayo urur argagixiso oo caalami ah, waa qalad wey, waa qalad wey. Nimankan inay dhintaanay rabaan. Ciidanka Puntland waa in intaas la gaarsiiyo. Aadan in salaam meel kastoo joogtaa.